Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa daahfuray mashaariic xukuumaddu ka qabatay magaalada Burco, halka kuwo cusubna uu dhagax dhigay. Waxaa kaloo madaxweynuhu kormeeray xarumaha dowladda ee magaalada Burco ku yaalla qaar ka mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta wakaaladda biyaha Burco xadhigga kaga jaray waxqabadka sanadkii u dambeeyey wakaaladda u hirgalay, waxaanu dhagax dhigay kaydka biyo ballaadhinta magaalada Burco. Mareeyaha wakaaladda Burco Sakariye Maxamed Ismaaciil iyo wasiirka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa iska dabamaray waxyaabaha laga qabtay biyaha Burco.
Oo aanu qabannay waxqabad badan oo aad hormuud ugu tahay, mudane madaxweyne. Haddaan dib u milicsado wakaaladdu halkay taagneyd Kulmiyo ka hor, wakaaladdu waxay lahayd lix ceel oo aan mashiina lahayn. Waxaa ka shaqaynayay 70 shaqaalaa oo aan mushahar qaadanayn 11 bilood. Waxay lahayd laba xafiis, waxay lahayd laba gaadhi. Maanta halkay taagan tahay wakaaladdu? Waxay taagan tahay inay leedahay 26 ceel oo Kulmiya qabtay 21 ceel. Waxay leedahay oo kale lix xafiis oo xafiiskan ugu weyn yahay oo aan dibna u habaynay, qaybna aan dhisnay.
Waxaan dee aragnaa runtii meesha ay ka soo kacday wakaaladda biyuhu oo aan qiyaasi karno inay la hana qaadaysay hadba sida dalku uu u dhaqaaqayay. Aad baan ugu faraxsannahay runtii annaguna waxqabadka wakaaladda oo dowladda dhexe haddaynu nahay aan soo wada riixaynay iyo waxa mas'uuliyiinta deegaanku ay qabteen labadaba. Wakaaladani runtii marka loo eego way la soo kacaakuftay baahida dadka, way la soo kacaakuftay. Waqtiyada qaarkood aad bay u liiteen, aad bay u liiteen. Waxaana hadda muuqataa inay wakaaladdu geengarayn ku socoto inay ismaamusho. Dhibaatooyinka ugu badan ee, madaxweyne, dadku maskaxda ku hayaan waxaa ka mid ah dadku inta badan hadda waxay ku cabbaan waa meelaha ay wakaaladuhu dhibta ugu badan iyada iyo Berbere iyo tan iyo Ceerigaabo iyo dhibta ugu badan ee ka taagan waxaa weeye waa mashiinkii iyo afkii qofka wax u dhexeeya ma jira.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mudane madaxweyne. Waxaanu kuu soo dhoweynaynaa kaydkii biyaha Burco oo la bilaabayo, adigu aad bilaabayso, oo aan hore weligii loo bilaabin ilaa iyo Ingiriiskii ilaa yoomana haada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda biyaha ee heer qaran iyo heer gobol uga mahad celiyey guulaha ay ka gaadheen biyo fidinta gobolka Togdheer, khaasatan Burco.
Aad iyo aad baan u hambalyanayaa dhallinyarada hadda maamulaysa biyaha Burco. Waxaa muuqata dhallinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyogelinta iyo biyosiinta Burco. Aad iyo aad baan ugu diirsannaa, rajo weynna waanu ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halkii loo dhiibaa dhallinyaradu. Anigu hambalyo iyo wax lagu diirsa inay qabataan oo dhallinyaradana la arka shaqadooda iyo rajada inay qabanayaan, aad iyo aad baanu raalli uga nahay. Waxayna tahaan cidnoo baahateen ay dalka waliba biyasiin lahayd oo biyaha hoos yaalla ma tihiin magaalooyinka harraadan ee meel fog biyaha looga doonayo. Marka waynu iskaashanaynaa. Dalka waxaa wada dhis kara shacabka iyo dowladda. Shacabkeennu wuxuu u baahan yahay laba wax: in la fahamsiiyo wax laga doonayo iyo inuu gacanteennu og yahay wixii dowladda soo galaa in qaranka loogu shaqaynaya aanan leexsanayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dhismaha jidka Burco Bypass oo dhan 5 kilomitir, kaasoo baahi weyn loo qabay dhisitaanka jidkan. Maayir ku-xigeenka magaalada Burco iyo wasiirka gaadiidka ayaa madasha kaga warramay ahmiyadda uu dhismahani u leeyahay isku socodka gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Saaka waxaynu dhagax dhigaynaa waddada Balaasa oo halkan ka bilaabmaysa wanka Yoorgiga, 5 kilomitirna noqonaysa, oo la yidhaahdo Burco Bypass. Waddadaasi qaybtii hore, madaxweyne, 8 10 kilomitir bay ahayd oo waxaa laga soo bilaabay istabta Burco ee Berbere xaggaas, halkan bay ku joogsatay. Iminkana 5 kilomitir baa laga sii qaadayaa ilaa iyo waxay dhaafaysaa hudheelka le Barkulan. Insha Allah waxaa laga maalgeliyey waddadaas sanduuqa horumarinta Somaliland.
Madaxweyne, mashruucan waa mid ka mid ah mashaariicdii lagu fuliyey siyaasadda xukuumadda Kulmiye. Waa qayb ka mid ah.
Waddada Burco Bypass oo 10 kilomitir oo ka mid a hore loo soo dhisay, haddana shantii kalean ku daraynaa haddii lahaydmo. Waxaa dhisaysa oo qandaraaska qaadatay shirkadda Hoono. Waddo muhiima oo magaalada wax badan runtii kusoo kordhinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismo loo bineeyey wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer, waxaana sharaxay dhismahan isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur.
Madaxweyne, xaruntani waa xaruntii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer. Waxay ka kooban tahay shan xafiis, hool iyo maxay ahatay geedhka weyne 10-ka gaadhi gelayaan. Xafiiskani waxa uu qabyo ahaa muddo ka badan 33 sannadood, madaxweyne, ayuu qabyo ahaa. Ilaahay wuxuu ku guuleeyey xukuumaddaada oo uu wakiil uga yahay Wasiir Cali Mareexaan inay dhisto, dayactirna ku samayso. Waxaanu sawiradiisii hore haddii 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor aad arki lahayd, waxa uu noqon lahaa meel waraabagaleena oo kharaabada bay ahayd. Wasiirku markii uu yimi, isagoo 2 bilood waxaan ka badnayn jooga, ayaan warbixinta iyo riboodka u gudbinay. Ilaahay mahaddii, isla markiiba wuu ka soo jawaabay. Muddo 6 bilooda buu kaga soo jawaabay inuu dhiso, dhammaystiro, maanta ay noqoto xaruntii wasaaradda warfaafinta gobolka Togdheer, waraabisanaha gobollada bariga Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta labaad ee xisbiga Kulmiye, halkaasoo ay ku qaabileen madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Madaxweyne Muusow, muuneeyey qarankow, meeleeyey nabadow, maamuusay calankow, muxubeeyey shicibkow, midhodhaliyey guushow, malihii dhabeeyow, cadowgii ka maagow, midida u afaystow, murugtii daboolow, dadka wada mideeyow, qarankii mug weyn iyo miisaan u yeelow.
Waxaana dadkan la hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha, murashax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ahna wasiirka ganacsiga.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda gobolka, garabada haweenka iyo dhallinyarada, xusbi weynaha Kulmiye. Madaxweyne, haddaad cashaladda in yar dib u celiso, haweenka halkan iminka taagan waa aasaaskii xusbiga Kulmiye ee ilaa iyo weligood yaallahood soo joogay, oo golo dhaxa leh, oo garab haween leh, oo guddi fulin leh, oo guddi gobol leh. Xusbiga Kulmiye meelihuu ka asaasmay bay halkani kow ka tahay. Xusbiga meelihuu aadka ugu codka badnaa bay ka mid tahay. Dadkiisa halkan jooga waxay ka mid yihiin dad aan guurguurin, dad xusbiga ku soo barbaaray, rag iyo dumarba.
Dadka aadka u taageera xisbiga Kulmiye oo ay Burco kow ka tahay. Burco waa maalintii, waa meeshii doorashada 17-kii iyo tii ka horraysayбaba astaanta u ahayd in la soo baxo. Dhallinyarta iyo dumarku waa lafdhabarka xisbiga Kulmiye. Meel kasta oo la joogo haweenku iyagaa ugu horreeya taakulaynta iyo moogta waxtarka xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin garabka haweenka ee Kulmiye. Halkan maanta waxaan u soconay howlo ku saabsan maamulka dawladda ama xukuumadda oo ah xafiisyo la furaya iyo warbixinna iyo, laakiin markaan ogaanay inuu guriga halkan aad joogtaan baanu inaanu idin salaana idinku nimid. Xisbiga Kulmiyaa lahaa wixii la qabtay, xisbiga Kulmiye o dhan baa qabtay. Wixii guula xisbiga Kulmiye ayaa wada lahaa. Qof kastoo Kulmiye ahaa, ama gud ha joogo ama dibad ha joogo, miyi ha joogo, magaalo ha joogo, waa hawl wax ku lahaa, waa tacabkiiniyo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.